Maaha dowlad, maaha talis meel ka taliya, waa qabiil. Marka waxaan leeyahay dadka bilaa kalsoonida ee kalsoonidu ku yar tahay, waxa weeye iyaga oo hooyo hooyo iyo aabaaba isu raaca oo abtirsiintooda ku abtirsanaya, ku dhex mashquulsan ama doonaya afka inay ugu ridaan dhallinyaradayada, waxa weeye islaan abayoonise la yidhaahdo iyo ciidan beri la ururiyey. Waxaanu leenahay laba aabba wada dhalay iyo wada walaalaa baanu nahay. G36 waa qoys, waa qaraabo, waa dad wada dhashay. Halkaa waxba kuma dhex jiraan, waa qabiil. Kalsoonidaada qabiilkooda ugu yeedh haddaad maagayso iyo haddaad ammaanayso, laakiin booskaagama banaana. Ceeb weeye, waa fadeexad, waa kalsooni darro. Isagoo Garxajis sideedda reer Sheekh Isxaaq qabal walba qabiilkooda ugu yeedhaya, Ayuuba Ayuuba, Waraba Waraba, Habar Jeclo, afar reer Sheekh Isxaaq Habar Jeclo ugu yeedhaya, Habar Awalna Habar Awal ugu yeedhaya. In kalsooni darro iyo waxa weeye edab darro qof magacyada beesha u kala saarsaara waxaan u arkaa inay tahay kalsooni darro, nifaaq, xumaan iyo cabsi laga qabo magaca G36 ee belweynta Garxajis. Halkaa waan ugu celinayaa, boos ugama banaana. Waa edab darro iyo akhlaaq darro halkii ugu dambeysay. Ma aha maamul la falanqeeye Garxajis, mana aha siyaasad la falanqeeyo. Waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaha, meelkaagama banaana. Markaa waxaan idin leeyahay dhammaantiin, yar iyo weyn, intaa ugu celiya oo ugu dhaarta oo ugu celceliya. Dhammaan dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ugu celiso, kuwa gudaha dalka joogaha ugu celiyo, regardless wuxuu qofku ka hadlayo, hadduu kabcada wareegayo iyo hadduu masaajid ka addimo iyo hadduu ina leeyahay jannadaan idin geynaya, intaa ugu celiya. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay dalkii Turkigu xukumayey oo iska tegey. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay dalkii Talyaanigu qabsaday ee Ingiriis kala wareegay oo labaduba ay tegeen. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay calankii Soomaaliyeeda la qaatay ee waqooyi iyo koonfur laysku daray iyo 1dii Luuliyo oo iska tagtay. Garxajisnimadu waxay ka weyn tahay ku dhawaaqitaankii Somaliland ee lagu dhawaaqay oo saacad ay tegayso aan la garanaynin, saakana meyd la dul fadhiyo. Garxajisnimadu way ka weyntahay qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiya la yidhaahdo Wadani, UCID iyo Kulmiye. Garxajisnimadu siyaasad iyo cod iyo saaxad intaba way ka weyntahay. Waa qabiil, waa beel. Haddaba maqlaysaa? Markaa garxajisnimada ka qaalisan Somaliland wamaa baynaha, wixii gudaheeda yaalla oo ka qiimo badan. Kursiga ina Ciro garxajisnimadaa ka qiimo badan, waa muqadas, waa kitaab Ilaahay soo dejiyey. Kursi ina Cali Waraabe helana garxajisnimadaa ka qiimo badan. Ku nin kaloo Garxajisi helana iyo kursi Liibaan doonana garxajisnimadaa ka weyn. Intaa waan idinku celinaynaa oo caawaan idinku celinaynaa oo barraan idinku celinaynaa. Garxajisnimadu waa abtirsiin, laba abba wada dhalay iyo ubad walaala. Yaa intaa u baahan in wax kale looga tafsiiro? Khajila. Markaa annagu dowladii Jabaan iyo China la falanqaynaya manihne, beel baanu nahay. Haddaba maqlaysaa? Beel baanu nahay. Waa inaa khajishaan oo uluumuu anfusakum, naftiina eersada. Edab darre ka weyne ma jirti, akhlaaq darro iyo kalsooni darre ka weyne. Reer walba qabiilkoodaan ugu yeedhaya iyo magacooda iyo cid ay yihiin. Qola maatay reeraan diidanayna ma jiro, reeraan fadhfadhaana ma jiro. Habeen kuma dhawaaqin Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo Sumbuur Sheekh Isaxaaq. Habeen kuma dhawaaqin Guulane iyo Samane. Habeen kuma dhawaaqin oo Ayuub ma kala fadhfadhin. Habeen maan odhan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor. Waxay kalsooni darrada inta leege beelaha ee habraha ee meesha fadhiya iyo hadalxumada intaa leegi ee reer loo kala guraya, ka daaya, ka daaya, ka daayaan idin leenahay kalsooni darrada naftiina. Haddaba maqlaysaa? Wixii kale waa laga wada hadli karaa, laakiin waa muqadas. Waxaa muqadasa oo lama taabtaana reerkani inuu qoys yahay, qabiil yahay, qaranna yahay, sidiisaaba dowlad ku yahay gaara. Intuu maamul goboleedka beelweynta Garxajis ee Garxajis Bari iyo Garxajis Galbeed imanayo, waxaanu idin leenahay annagu qabiil baanu nahay. Hadhow markaa dee maamul baabanu noqonaynaa macal qabiil laysku daray. Waa maqlaysaa? Intaasee ka horreysa waxaanu idin leenahay xar iska daaya kalsooni darrada inta leeg. Taasi siyaasad maaha, waa kalsooni darro. Wallahi waa kalsooni darro, billahi waa kalsooni darro. Arda ugu dhaarta, ka daayaanu idin leenahay. Taasi waa intaa. Arrinta labaad ee aan declarationka idinka samaynayo, Wadani, Wadani, Wadani. Liibaan Wadani ma xukumo, Ucidna ma xukunto, Kulmiyana ma xukunto, qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdaana ma xukunto. Kadalik beeshayadu waa xor dhammaantood, dal iyo dibad, meel kastoo ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa? Wadani wuxuu ka tirsan yahay taliska kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale 33 qodob loo ansixiyey In awoodda uu madaxweynuhu la wareego oo shaarkii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal isu tulay. Waddani wuxuu ka tirsayay qaranka aanu dhaliilayno ee madaarkana qoys lagala wareegay, dekadana qoys la wareegay, ee la yidhi madaar baa la qaramaynayaa, dekadna waa la qabiilaynayaa. Haddaba maqlaysaa? Waddani wuxuu ka tirsanyay UCID iyo Kulmiye, axsaabta taliska aanu dhaliilnay ee cadaalad darrada iyo xumaanta iyo khasharaafiirka ka mida. Intaa weeye. Haddaba maqlaysaa? Waddani ninka ka sharaxay wuxuu ka soo jeedaa beel shirka Gacan Libaax ku qabsatay. Siiraanya ninkii la odhan jirayna wuxuu ka soo jeedaa beel aanu kusii sugaynay Hotel Star isagoo kasoo baxaya shirka Garadag. Haddaba maqlaysaa? Oo qolooyin mayal adag ay u fadhiyeen magaalada Burco, qaarna gawaadhida kurta ka jirayeen, qaarna ay sharaxayeen, afar wasiirna Daahir Riyaale iska casileen. Haddaba maqlaysaa? Cigaal wuxuu ka soo jeedo Shaariqa looga yeedhay beel layidhaha Subeerawal oo guddida 21-ka ee weligeedba dhisnayd ee Jabuuti Shaariqa ay kasoo toosiyeen, isagoon habeenna SNM qori u ridin, fasta shiidaalana bixinin, naftiisana aan hurin, lagu caleema saaray 12 sano oo fadhida. Muuse Biixi wuxuu ka soo jeedaa beel la yidhaha Subeerawal oo hadday fadhiisato aan kicin, hadday kacdana aan jiibsanin, hadday jiibsatana beriis tirta, oo beelweynta Subeerawal la yidhaha. Waa siduu Suldaan Xasan hadalka u dhigay. Haddaba maqlaysaa? Waa qabiil. Waxaa lagu caleema saaray shirkii Dan iyo Duco madaxnimada Muuse Biixi. Dadkii meesha fadhiyey waxay lahaayeen Subeerawal haddaanay doorkan helin hablaha laga guursan maayo. Markada ayaanu nidhi hablaha annagaaba jeclo, waa guursanaynaa haddii la heliyo haddii la waayaba. Maya baa la yidhi, doorkan waa in la helaa. Cawar Xareed wuxuu qaatay madaafiic, wuxuu qaatay mujarafada, wuxuuna colaad ka shiday bariga ina Cidin iyo guddida waxa weeye muxuu ahaaye gobolka Saaxil. Waxay ku dileen taliye Casayr dhammaantood iyagoo colaad hurinaya oo fadhiya. Carruurtu waxay isu dhigaysay laamida iyagoo Daahir Riyaale rasaas kala hortegaya labada carruurood ee dhinac walba fadhiya. Maxaa ku cusub beeshayada? Maxaa ku cusub beeshayada? Idaacad baa furnay Daahir Riyaale awr loo saaray oo lagu caayay kayshaliga Huda Barkhad. War maxaa gaara ee beeshayada saaran? Miyaanay qabiil ahayn xaq u leh inay kursiga fadhiistaan, hadday doonaanna maamul goboleed dhistaan, siday doonaanna yeelaan? Waa maxay jabshashada intan leegi? Waa maxay nugeylka intan leegi? Haddii laysu codaynayo iyo haddaan laysu codaynaynin, reer waliba waxa uu Garxajis faraha kula jiro unbuu reer welibana faraha kula jiray. Waluumu anfusakum, naftiina eersada. Waxaase meesha yaallaa ka waaweyn. Haddaba maqlaysaa? Waa ka waaweyn waxa meesha yaallaa, waa ka waaweyn waxa laga hadlayo. Haddaba maqlaysaa? Iyadoo jeegaan la leeyahay oo bari lagu shirayo, 10,000 oo cod Sallaxley laga hela, waa iyo reerka ka sheekaynaya cid baa wax tiri. Iyadoo Cabdilaahi Abokor 150 baasuuke uu ku guray bartanka magaalada Hargeysa, hay-aduhuna ay qaxayaan oo ceelkaanu ku noolayn iyo bakhaaradaydii baasuuke usoo dulgurateen oo cayaaf lagaada halkaa lala fadhiyey iyo qayle iyo buuq ayaa dhinac walba codka laga soo duranayay. Sheekadu cod maaha, sheekadu dhaliil maaha, sheekadu colaad dalka ka socota maaha, sheekadu ururo la furaya maaha, sheekadu beele madani loo hubaynaya maaha, sheekadu kana iyo kaasa maaha. Sheekadu waa Garxajisphobia. Call it what it is. War magaceeda ugu yeedh, magaceeda ugu yeedha waxa waxay tahay ee la xiiqsantihidiin. Taana waxaan idinka leeyahay tabtaan idin sheegay, waxna laga duwi maayo. Ma nihin Waddani, beel Garxajis laydhaa baanu nahay. Ma nihin UCID, beel Garxajis laydhaa baanu nahay. Waa maqlaysaa? Ma nihin Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegaysaa, beeshii laga tashaday ee xeerarka laga samaystay ee xoolahoodii la afduubtay baanu nahay, ee carruurta laga shaqogeliyey, qaarna shaqada lagaga tegey, gegada iyo guriga ay kasoo tooseen, kuwaasaanu nahay. Taa intaasaanu ka leenahay. Waxay noqotay saaxadda siyaasadda Garxajis cashuur bixiyo noqon maayo 33 sano. Dooda iyaduna halkaasay taaganta. Waxaanu leenahay sidii Suldaan Xasan, Garxajis ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Waa run, riyo maaha. Saakana wuu kacay, mana fadhiisanayo, meeluu noqonaya ma jiro. Waxaanu leenahay daawadayaal ka noqon mayno bariya galbeed dalka inay xukumaan. Haddaba maqlaysaa? Waxaa ka dhow maamulka Garxajisland iyo nidaamkan ay Somaliland ay waddada u jiidanayso ee ay dhinaca iyo jihada u qaadanayso. Maxay isugu qasaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaydaan falin, horena usoo samaynin, falina doonin, maxaa carruurtayada iyo shacbiga iyaga dhakadooda uga dul leedihiin ee aragtida noocana u iibinaysaa?
Waryaara, waxaa lagu ballamay axdi dhaqameed dalka inay doorasho ka dhacdo. Haddii taa la diido, waa maa calaysh bay Carabtu tidhahdaa, dhibaato kuma jirto. Annagu waxaanu dhisanaynaa maamul goboleedka Oodweyne, Salaxley, airportka Hargeysa ilaa galbeedka Burco, madaarka Kalabaydh iyo madaarka Hargeysa, gobolka Saaxil iyo Sheekh iyo waddada Halleeya iyo Barkhadle. Intaasi waa hal maamul goboleed oo Garxajis leeyahay oo muqadasa. Wallaan idinku dhaartee inaanay kaftan iyo golaaftan iyo hanjabaad midna aanay ahayn, ee waa tabta iyo dariiqada loo wado Somaliland, waana muttafaqun calayh. Dalkana waxaa ka dhismaya Awdal State, Garxajisland, Habar Jecloland oo ka bilaabmaysa galbeedka Burco ilaa iyo Caynaba. Waxaa dhismaya Garxajis Galbeed ee bari ee state. Ahlan wa sahlan. Negotiationka, wadahadalka iyo dariska intaba diyaar baan u nahay. Fikirka iyo ikhtiraaca cusubna mar walba waanu soo dhaweynaynaa, iyo visionka iyo aragtida. Taa weeye. Haddaba maqlaysaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Ciro cidnama dirsanin, guddida iyadaana xukumin. Garaadada Dhulbahante ee 33-ka iyo guddida waxaa qasbay rabitaanka beelweynta Dhulbahante. Haddaba maqlaysaa, siyaasiyiinta aan taayaday ku qasban yihiin, guddiduna taayaday ku qasbantahay, oday madax dhaqameedina taayadu ku qasban yihiin. Walaa Ciraanaan masiirka reerka iyaga ku halaynaynin, walaa Faysal Cali Waraabaanaan ku halaynaynin, walaa reer kaleanaan ku halaynaynin. Iyagu waxay u tartameen nidaamka mafaashilka ee aanu dhaliilaynay. Xaqna waxay u leeyihiin inay fadhiistaan siduu u fadhiyey, u xukumaysay beelweynta Habarawal 21 sano, 12 oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala, isagoon habeen dalka u dagaalamin, 7 Axmed Yuusuf Yaasiina iyo 7 lugtii Cabdilaahi ka sheekeynayey indirect way dalka lagu xukumayey, iyo 7 uu Muuse Biixi saaka nala dul fadhiyo. Ma dhexal awowgiinba mise aabihiin baa lahaa? Xaggee ka keentee? Yaale cashuurta la maamulayay? Yaale dhulka iyo deegaanka ee shanta gobol degaan? Yaa cashuurtooda la cunayay? Yaa idiin ololeynayay? Yaa idiin ordayey? Miyaa soo amahateen Gaboose Caddaani? Miyo deyn baa ku lahaydeen? Maamaha baa ku lahaydeen, Doctor Xuseen? War maamaha baa.